Dugsiga Sheikh Yuusuf Burco dhammaan dufcadihii ka baxay dalkiyo dibaddana ku sugan, fariintaan uu diray ayaa laga doonayaa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa ka qayb galay munaasabadda daafurka ololaha dib ugu noqoshada goobaha waxbarasho ee 2025 ilaa 2026, taasoo lagu qabtay dugsiga Sheekh Yuusuf Kaynuun ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, iyadoo ay ka caawinayaan hay-adaha laysku yidhaahdo GPE oo ay goobjoog ahayd hay-adda Sayfo. Waxaana goobjoog ahaa munaasabadani wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, maamulka iyo macallimiinta dugsiga Sheekh Yuusuf Kaynuun. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tani.
Wasiir, waxaan doonaya inaan kula socodsiiyo, dugsigu waxa weeyaan laba shifti, waa gelin hore iyo gelin dambe. Ardayda dhigataa waxay ka kooban tahay 1000 arday, wax yar baa ka dhiman. Macallimiintu waa 25. Dhismaha dugsiga ee dhisani waxa weeyaan 21 fasal ayaa dhisan. Fasallada lagu shaqeeyo iyo fasallada aan lagu shaqayn ee macnaha wax ka yar dhiman yihiinba. Waxaa kale oo jirta ardaydii dugsiga ka baxday Sheekh Yuusuf ee hore ayaa waxay qabteen waxqabad badan ayay dugsiga u wadaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsanyiin. Waananu bilaabaynaa haddii Ilahaydma, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu ku tala jirnaa itaalmeeluna dhigaba inaannu horta intaa ku sii bilowno.
Mudane wasiir, dugsigan 20 sano dhowdhow baan jooga ama 18 sano. Intii ka dambaysana wasaaradda waxbarashada ayaan ku sugnaayo, guddoomiye ku-xigeen waxbarasho ka ahaa. Iminka la taliya guddoomiye waxbarashaan ugu qoranahay. Halkaa markay maraysa waxaanu isla garanay maamulka guddoomiye waxbarashada iyo maamulka dugsiga, maadaama dugsigu u baahan yahay dib u dhis, inaanu ka howlgallo. Si qodobka labaad waxa weeyaan, waxaanu ururin ardaydii aydharka ahayd oo dabad iyo gudaba jirta inaannu boorta ku bilowno. Hay-ado waxay iminka yidhaahdaan wax keensaan wax kugu darne. Dee waxaanu kaa filaynaa, mudane wasiir, waxa weyn insha Allah.
Mudane wasiirayaal, waxaan halkan maanta nasiib wanaag iskuulkan Sheekh Yuusuf aynu kaga dhawaaqaynaa ama aynu ka gudbinaynaa barnaamij joogtayn oo ahaa sanad dugsiyeed kastaa marka uu bilaabmayo in la qabto kulankan oo kale, kaasoo lagu baraarujinayo bulshada gobolka Togdheer, gobolka Togdheer guud ahaana bulshada Somaliland, in loo sheego in sanad dugsiyeedkii cusbaa uu bilaabmay, laguna dhiirigeliyey inay geeyaan carruurta, inay dugsiyada geeyaan.
Waxaan leenahay, anagoo ka socono wasaaraddii waxbarashada, waxaan idiin sheegaynaa waalid inay furan yihiin goobihii waxbarashada laga bilaabo min KG, dugsi dhexe ilaa dugsi sare, oo ay ku diyaarsan yihiin macallimiintii.
Maanta waxaan halkan u joognaa ololaha daahfurka dib u noqoshada sana dugsiyeedka 2005 2006. Anigoo ka hadlaya magaca bahwadaagta hay-adaha ku bahoobay mashruuca GPE kana socda hay-adda Soyfo ee maxalliga ah, waxaanu halkan kaga qayb qaadanaynaa, iyadoo inagu hogaaminayso wasaaradda waxbarashadu, inaynu ololaha ubadkeenna aynu ku wacyigelinno dhammaan waalidiinta daneeyayaasha waxbarashada in aynu ubadka ku celinno iskuullada, kuwii iskuullada dib ugu dhacayna aynu iskuullada dib ugu soo celinno, kuwa cusubna aynu ku qoran u geyno, kuwa iminka joogana sidii aynu tayeen lahayn aynu ka shaqayno.
Munaasabadan maanta iskuulka Sheekh Yuusuf lagu qabanayo ee ah in iskuulladii dib loogu soo noqday waa munaasabad weyn oo qaaliya weeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa waalidiinta inay carruurta iskuullada ay keenaan oo carruurta iskuullada maaragtaa la geeyo.
Runtii maanta waxaynu halkan isugu nimi si aynu isula jaan qaadno oo aynu u bilowno uguna sheegno ummadda reer Somaliland meelay joogaanba in dugsiyadii ay dib u furmeen. Waxbarashadu waa furaha horumar lagu gaadhi karo. Horaa loo yidhi, aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Maxaa la yidhi? Aqoon la'aani waa, aqoon la'aani waa. Marka waxaa la doonayaa inaynu aqoonta ku dadaallo. Iskuulkan waxaa la sheegay in dayactir ka socdo. Wasaaradda waxbarashadu waannu ka qayb gelaynaa.
Waanu ka qayb gelaynaa.
Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.